Alxamdu lilahi wkafaa wsalaatu allahi wasalaamuhu calaa rasuulihi almustafa wcala aalihi wasaxaabatihi waman tabicahum biixsaan ila yowm addiin, ama bacdu, axibatii fi llah, Ilaahay fadligiisa tabaaraka wa tacaala waxaynu ku soo dhowaanay oo inagu soo aadan oo aan qaabilsannahay 10kii bisha Ramadaan u dambeysay oo inaga xigto laba habeen keliya. Waa bisha dhuuxeedii waay, waa bisha khulaasadeedii waay, waa meeshii ugu muhiimsanayd bisha habeenadeeda iyo wakhtiyadeeda kala duwan. Waa meeshii nebigeennu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh uu dadaalka siyaadada ku bixin jiray, leanna waxa weye tobankan dambe bisha inteeda kale way ka fadli badan yihiin. Wanaagga iyo khayrka la sameeyana la mid ma aha wakhtiyada kale, xataa bisha inteeda kale la mid ma aha. Waa wakhtigii marka dadka ahlulkhayrka ay tartami lahaayeen, waa wakhtigii ganacsatada aakharo ay sahay qaadan lahaayeen oo ay faa'iido raadin lahaayeen, waa wakhtigii aan juhdiga iyo dadaalka gelin lahayn. Waxaa ku filan tobanka dambe fadli, waxaa ugu filan in ay ku jirto habeenka leylatulqadriga ah, habeenkaasoo Ilaahay tabaaraka wa tacaala Qur-aanka kariimka uu ku sheegay fadaa'il fara badan. Qur-aanka kariimkaa buu Ilaahay soo dejiyey oo u dooray inuu soo dejiyo. Habeenkaasi Ilaahay wuxuu ku tilmaamay camalka la sameeyo inuu ka fadli badan yahay 1000 bilood oo ayadu ayna ku jirin, 83 sano iyo ziyaado waaye. Habeenkaasi Ilaahay wuxuu ku tilmaamay habeen barakadeediiyo khayrkeedu badan yahay, leyla mubaaraka. Wuxuu ku tilmaamay arrin kasta in la kala saaro oo ay culimmadu ku fasireen sanadkaas soo socda waxyaalaha dhacaya diiwaanka weyn ee looxulmaxfuudka inta laga soo qaadaa la soo dejiyaa oo lasoo fasliyaa. Malaa'igtaasi habeenada kale ka badan u soo degayso, malakul Jibriil la jiro. Waa habeen nabada buu Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala ilaa waagu ka baryayo. Habeenkaasi nebigeennu sala allahu calayhi waaalihi wasalam wuu baadigoobay, bishoo dhan buu ka baadigoobay. Tobanka horuu nebigu ictikaafay isagoo raadinaya habeenkaas, tobanka dhexuu haddana ictikaafay isagoo raadinaya. Markaasaa waxaa lagu yidhi tobanka dambay ku jirtaa. Tobanka dambuu nebigu yuhi sal lay slam marka ka raadiya, halkaa ku dadaala, gaar ahaan habeenada tirada isdhaafkaa ka raadiya, ku dadaala buu nebigu yuhi sal lay wasalam, gaar ahaan habeenka 23aad buu rasuulku yuhi sal lay wasalam. Laakiin culimmadu say leeyihiin axaadiista ku soo aroortay si laysu waafajiyo, waxay leeyihiin macnaha saxdii waxa weeye in sanadba Ilaahay meel gelinayo, meelay ku jirto ma taqaanid. Marka saas daraaddeed baa nebigeenna laga qariyey sal lay wasalam si ay ummaddu khayrka u badsato, habeen kastana u filato inay leylatulqadri tahay oo markaasi ay taacada u badsadaan. Nebiga waa loo sheegay, kadibna waa laga qariyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Habeenkaasi tobankan dambuu ku jiraa. Tobanka dambe waa gebagabadii iyo khatimkii iyo sagootiskii bisha wey, waa sagootiskii. Nabigeennuna wuxuu lehy sal lla alay waslam acmaashu waa khatimka waay. Maxaad ku khatimtay bishii haddaad soo dadaashay? Maxaad ku gebagabaysay oo kuugu dambeeyey? Cimrigaaga haddaad dadaashay, maxaa kuugu dambeeyey? Cimrigu muxuu u dambeeyey? Maxaa camal kuugu dambeeyey muxuu ahaa? Alumuur bilkhawaatiim, khaatumadu waa muhim. Sidaas daraaddeed inuu dadaalkeennu bato, juhdigeennu bato, inagoo nabigeenna Moxameda ku dayanayna sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Kaana yajtahidu fi lcashri alawaakhir maa laa yajtahidu fii hayriha. Tobankan dambe wuxuu bixin jiray dadaal uusan bixinin habeenno kale iyo wakhtiyo kale toona. Waa lasii faahfaahiyey. Nebigu sal alla alay wasalam acmaashuu samayn jiray, wixii uu soo waday acmaal khayrana wuu sii labanlaabi jiro, wuu siyaadin jiray. Laakiin si gooniya waxaa farta loogu fiiqay xadiidka saxiixeynka ku yimid, xadiidi Caaisha, waxay leedahay nebigu sal alla alay wasalam tobanka dambe ee Ramadaan hadday soo galaan, nebigu sal alla alay wasalam axyaa leylahu, habeenkiisa waa noolayn jiray, wa ayqada ahlahu, ehelkiisana waa toosin jiray, wa shadda mi'sarahu, guntigana waa adkaysan jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Habeenkiisuu noolayn jiray, bimacnaa Ilaahay cibaadadiisuu habeenka intiisa badan ku qaadan jiray nebigu sal alla alay wasalam.
Waxay culimmadu leeyihiin cibaado oo dhan waa nolol, wakhtigay nolol u tahay oo zamankiibay nolol u tahay oo makaankiibay nolol u tahay oo quluubtay nolol u tahay. Cibaadada iyo dikrigu waa nolol, la'aantiina waa geeri. Saas daraaddeed baa nebigeenu sal alla alay waslam xadiidka fii saxiixi Muslim wuxuu yidhi: guri Ilaahay lagu xusay iyo guri Ilaahay aan lagu xusini waxay ka dhigan yihiin meyd iyo noole oo kale, bakhti iyo mid nool oo kale. Qur-aankana waa ka Ilaahay noogu sheegay dadka qalbigooda iimaanka iyo dikriga Ilaahay uu ku jiro, Ilaahay wuxuu ku tilmaamay dad nool. Gaalada iyo munaafiqiinta qalbigooda uu dikriga iimaanku ka maqan yahayna bakhti buu Ilaahay ku tilmaamay. Wamaa yastawi alaxyaau wala alamwaat. Sidaas daraaddeed nolosha qalbiga iyo nolosheenna nolosheeda rasmiga ah sideedaba waxa weeye waa Ilaahay daacadiisa iyo cibaadada iyo iimaanka iyo khayrkaa nolol ah. Habeenkiisuu noolayn jiray nabigu sal alla alay wasalam. Waxay leeyihiin culimmadu lagama qaadanayo inuu habeenka o dhan soo jeedi jiray, mana diideyso wakhti kooban inuu ruuxu nasto oo yaro seexdo. Maxaa yeele Caaisha nebiga waxay ka warinaysaa kamaa fii sunani nisaa'i, waxay leedahay nebigu sal alla alay wasalam weligay ma arkin asagoo qur'aanka hal habeen ku wada akhriyey, mana arkin bay tidhi isagoo habeen dhan soo jeeday ilaa waagu ka baryey, ma arkin bay tidhi asagoo bil kaamila soomay oon Ramadaan ahayn, weligay ma arkin bay tidhi. Oo yaa ka khabiirsan oo uga xogogaalsan Nebi Maxamed cibaadadiisii salawaatu rabbi wasalaamu calayhi? Faqiihadda umu lmu'miniina Caaisha radia allahu tacaala canhuma iyo ummahaatu lmu'miniin, lianna nebiga cibaadaadkiisa nawaafishiisa ayaga cid uga xogogaalsanaa ma jirin. Saas daraaddeed waxay leedahay habeen dhan nebigu ma soo jeedi jirin, yacni wax yar buu yaro nasan jiray, kadibna cibaadada Ilaahay buu u istaagi jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Axyaa leyla, habeenka marka waa in la nooleeyo. Wa ayqada ahlahu, ehelkiisana waa toosin jiray nebigu sal alla alay wasalam. Dabeecad sideedaba waxaa u ahayd sanadka intiisa kaleba markuu nebigu salaada habeenkii tukanayo inuu reerihiisa kiciyo, xaasaska kiciyo, dadka guriga jooga kiciyo, si ayaguna fursadda iyo jaaniska uga faa'iidaystaan. Saxiixulbukhaari waxaa ku sugan nebigu sal alla alay wasalam habeen habeenada ka mida hurdada ka soo booday isagoo argagaxsan nebigu sal alla alay wasalam. Markaasuu wuxu uhi: subxaana Allah, caawa maxaa fitan la soo dejiyey, maxaa khasaa'in la soo dejiyey iyo khasnado. War dumarka qolalka jiifa yaa kiciya? Man yuuqidu sawaaxiba alxujuraat? Dumarka qolalka jiifa yaa kiciya? Badanaa haweeney adduunka markay joogto maro qabta, aakharana qaawan buu nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Bal wuxuu yidhi Allah u naxariisto nin habeenkii kacay oo tukaday oo xaaskiisa kiciyey oo hadday kici weyday biyo ku saydhay. Allah u naxariisto haweeney tukatay, habeenkii kacday, tukatay, ninkeeda kicisay, hadduu kici waayena biyo ku saydhay. Waa qoys isu kaalmaysanaya khayrkiiyo taacad. Calashaani dumarka keliya meehe, caruurta wixii xamili karoo dhan in laga qaybgeliyo oo cibaadada loo kiciyo, hadyigii nabigeennu ahaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ayqada ahlah. Arrinta saddexaadii, shadda mi'sarah, guntiguu adkaysan jiray. Culimmada waxay ku fasireen dumarka iyo gogoshooduu ka fogaan jiray, galmaduu ka fogaan jiray tobankaa beri, leanna ictikaaf buu geli jiray. Ictikaaf iyo dumarna isma laha. Walaa tubaashiruuhunna waantum caakifuuna fi lmasaajid. Hadduu ruux marba ictikaafsan yahay dumar laysma yaqaano. Sidaas daraaddeed dumarka waa ka fogaan jiray. Sunnadiisay ka mid ahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh tobanka dambe hadday soo gasho inuu nolosha dhan intuu ka dhex baxo oo masaajidka dhexdiisa teendhayar ka dhisto, halkaa inuu galo oo inuu hawl muhim ah u soo baxa mooye uusan bixin. Xidhiidhka rabbigii, calaaqaadkan iyo irtibaataadkan iyo xidhiidhkan iyo mashaaqishan adduunyada uu soo xidho, lianna muddadaa kooban yuu doonayaa nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh qalbigiisu inuu xidhiidhka rabbigii adkeeyo. Saas daraaddeed buu ictikaafi jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ilaa intuu ka geeriyoonayana wuu ictikaafayey. Madiine markuu tegey soonka lagu waajibiyey laga bilaabo ilaa geeridiisii nebigu ictikaaf kama tegin salawaatu rabbi wasalaamu caleyh.
Kadibna dumarkiisii iyo xaasaskiisii iyo saxaabadiisiibaa ictikaafkii qaatay oo ictikaafi jiray Nebi Maxamed gadaashii salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Lama hayo isagoo ictikaafka ka tegey Ramadaanka ilaa hal sano oo nebigu sal alla alay wasalam intuu masaajidka dhexdiisa teendho ka dhistay. Teendhadii markuu hagaajistay ayay Caaisha idan weydiisatay, rasuulka Ilaahu ii idan anigana agtaada inaan mid ka dhisto. Waa uu idmay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Xafsa waxay ku tiri Caaisha, anigana nebiga ii weydii. Way u weydiisay, waa u idmay, iyaduna agtiisay ka dhisatay. Zaynab baa ka war heshay, markaase iyaduna agtooda ka dhisatay. Nebigu meeshii wuxuu ka soo baxay isagoo meeshan teendhooyin dhooban yihiin, mid xag ka dhisan. Waa fahmay nebigu sal alla alay wasalam. Albira aradna buu nebigu sal alla alay wasalam, ma wanaag bay u jeedaan? Waa dumar isu masayrsan. Ma wanaag bay u jeedaan bay idinla tahay? Fujiya buu nebigu sal alla alay wasalam, teendhadayda fujiya. Waa ka tegey ictikaafkii, ayaguna guryahoodii bay ku kala noqdeen haddiiba nebiga meeshii ka kaxay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Sanadkaasi waa ka tegey ictikaafka tobanka dambe, laakiin muxuu sameeyey? Saa kagama tegin. Tobanka beriye bisha Shawaal u horaysuu ku bedeshay oo nebigu ictikaafay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Saas daraaddeed xataa hadday duruuf mucayana dhaafiso, nebigu sal alla alay wasalam waa soo beddelkeeduu la imaan jiray. Ahmiyadda ay leedahay ictikaafka iyo sunnadaasi qiimaha ay ku fadhido ayaad garanaysaa inuusan nebigu si fudud uga tegi jirin salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Bal waxaa sugan sanadka uu geeriyoon doono nebigu sal alla alayh wasalam 20 beri buu ictikaafay beddelkii 10 beri. Waxay tilmaamaysaa ruuxa markii da'diisu ay korodho oo xagga qabriga u sii dhowaado inuu camalka siyaadiyo oo wax ku daro oo intii hore uusan ku ekaynin. Waa ka rabbigii tabaaraka wa tacaala ku yidhi: ida jaءa nasru allahi waalfatxu wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illahi afwaaja fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kana tawaaba. Haddii xaaladaha calaamadahaasi yimaadaan, Ilaahay guul ku siiyo, maka aad furato, dadku diinta ay kooxkooxiyo ay guuddo guuddo u soo galaan, qabaa'il hal mar soo wada islaamaysa, markaasi geeridaadii waa soo dhowaaday. Diyaar garow Nebi Maxamedow. Maxaan ku diyaar garoobaa? Tasbiixda iyo xamdiga iyo istikfaarta badi baa la leeyahay. Ruuxu markay geeridii soo dhowaato, aakhiru cumri uu joogo, waa inuu xagga aakharo u bato, xagga qaabilo. Nebi Maxamed sal lla lay waslam marka sanadku geeriyoon doono 20 beri buu ictikaafay bedelkii 10-ka. Ictikaafkaasi marka ha la ogaado oo ha lagu dadaalo. Muhim maaha masaajidun jaamica haddaad hesho waad ku ictikaafi kartaa, salaadaha jumcada iyo jamaacaadka lagu tukado. Inkastoo saddexda masjid ay sii fadli badan yihiin, masjidulxaraamka iyo masjidka nebigeenna Madiina iyo Masjidul Aqsa ay sii fadli badan yihiin, haddana masjid kastoo jaamica waa lagu ictikaafi karaa cala asaxiix aladii calayhi jamaahiiru ahli ilcilm. Waxaa kaleeto walaalayaal muhima, tobankan dambe acmaasha qaaliga ah, mar walbana qaaliga ah, laakiin tobankan dambe qaaliga sii ah waa ducada iyo addoonku inuu isbihinbihiyo, inuu rabbigii isu oohiyo, inuu gacmaha u taagto, inuu baryada badiyo, sujuudda ku baryo, taagnida ku baryo, fadhiga ku baryo, jiifka ku baryo. Maxaa yeelay Allah tabaaraka wa tacaala cibaadaadka loogu dhowaado kuwa ugu waaweyn waxaa ka mida baryada. Bal nebigeennu sal alla alay wasalam cibaado oo dhan wuxuu ku koobay baryaduu ku koobay. Adducaa huwa alcibaada, baryada iyada unbaa cibaada ah buu nabigu uri sal alla alay wasalam, iyada unbaa cibaada ah. Kulamaa addoonku baryadiisu badato, Ilaahay tabaaraka wa tacaala dadka kale waa uga dhow yahay. Albaabada Ilaahay garaac, danahaaga u gudbiso, duruufahaaga u sheego, baahidaada sheego, si tadaruc iyo isbihinbihin ku jirta u sheego. Caaisha umulmu'miniina radia allahu tacaala canhuma, nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxay ku tiri: rasuulka Ilaahayow, haddaan waafaqo leylatulqadriga maxaan dhahaa? Nebigu sal alla alay wasalam salaatu kama dhihin, sadaqana uma tilmaamin, qur-aan akhrisna uma tilmaamin, kulligeed waa acmaal waaweyn. Laakiin nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, haddaad leylatulqadri waafaqdo hee maxaan dhahaa? Waxaad tidhaahdaa: allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Allah waxaad tahay midka cafinta badan oo addoommadiisa saamaxa, ee rabbiyow iska kay cafi, ilaahuw isaamax oo dembigayga dhaaf oo ceebtayda astur oo cadaab iga ilaali. Saa u bari buu nebigu ku yidhi sal alla alay wasalam, allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii.
Marka baryadu habeenadani waa cibaadaadka aadka weyn bay ka mid tahay. Waxaan meesha ku jira sidoo kale cibaadaadkii kale, sadaqaadkii waa qaali, qur-aanka akhriskiisii waa qaali, cibaadaadkii kaleetee la waday waa qaali, laakiin waxa weeye kuwani si gooni ah ayay nusuustu u tilmaantay inuu nebigu sal lay slam mudnaan khaasa siin jiray tobanka dambe. Aynu dadaallo oo aynu sahay qaadanno oo aynu khatimkiiyo khaatumada hagaajinno biidn illaahi tabaaraka wa tacaala. Lacalla walacasa, lacalla wacasa, waxaa dhici karaysa inay tahay tii kuugu dambaysay. Hoosta ka xariiq, hoosta ka xariiq, waxaa dhici karaysa inay noqoto 10 bisha Ramadaan, haddiiba Ilaahayna gaadhsiiyo, 10kii bisha Ramadaan ee kuugu dambaysay inay noqotaa dhici karaysee. Ha moogaanin, hana nacasoobin, yayna kaa hoos bixin. Dadaal iyo juhdi bixi, kana sahay qaado biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Saluu wasalimuu cala khatami alanbiyaai walmursaliin. Allahuma salli wasalim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, warda allahuma can alsaxaabati waltaabiciin وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.